Saaxiibayaal, kulan wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Sanbaloolshe oo bixiyey xogo ku saabsan gabar weli la weysan yahay xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in si qarsoodiya lagu khaarijiyey. Ra-iisul Wasaare Rooble oo war ka soo saaray jadwalka cusub ee doorashada. Dowladda Soomaaliya oo qaadaysa tallaabo u muuqata aargudasho, taas oo ka dhan ah Jenaraal Indhacde. Ciidanka xoogga dalka oo fuliyey howlgal qorshaysan. Maskaxdii ka dambeysay dilka madaxweynihii Haiti oo la shaaciyey. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka inaad subscribe inoo saarto, muuqaalkan like aad inoo saartid, asxaabtaadan aad u share garayso. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo wareysi gaar ah bixiyey ayaa waxa uu ka hadlay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo la la-yahay muddo ku siman 18 maalmood. Sanbaloolshe ayaa waxa uu sheegay in Ikraan Tahliil ay ku biirtay NISA xilligii uu isagu madaxda ka ahaa oo isagu gacantiisa ku qoray, islamarkaana ay ahayd xubin firfircoon oo ka tirsan hay-addaasi. Waxa uu sheegay in tuhunka maqnaashaheeda Ikraan uu dhinac kasta ka eegay, islamarkaana uu ku aruurayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo ay ka tirsaneed howlwadeenadeeda. Sidoo kale waxa uu sheegay in suurtagal ay tahay in dhibane ay u tahay arrin ay og tahay oo aysan rabin saraakiisha iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya in la ogaado, lana rabo in gebi ahaanba la tirtiro. Ugu dambeyntii, Sanbaloolshe ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu ka dalbaday in meel ay ku sheegto gabadha nolol iyo geeri, isaga oo sidoo kale ka gaabsaday inuu ka hor dhaco kiisaskaasi. Sidoo kale Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo horey uga tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in la khaarijiyey gabadha la yiraahdo Ikraan Tahliil Faarax saacado yar uun kadib markii gurigeeda laga waday. Cabdalla Cabdalla ayaa sida muuqata sheekada siiyey weji cusub, isaga oo ku tilmaamay in la dilay Ikraan oo 24 sano jir ahayd kana tirsanayd isla NISA, islamarkaana laga soo kaxeeyey gurigeeda oo ku yaala meel ammaankeeda aada loo ilaaliyo 26-kii Juun. Jenaraalka oo agaasimo ku-xigeen kasoo noqday hay-adda NISA ayaa waxa uu raaciyey in gabadhaas si qarsoodi ah loogu aasay qabri ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, walow uusan keenin caddeymo loo qaateen ah. Waxa uu soo gudbiyey muuqaal CCTV ah oo uu sheegay inuu muujinayo gabadha oo laga takhalusay dembiyadii internetka ee laga kaxeeyey gurigeeda oo ku dhow xarunta NISA ee Godka Jilacow oo dagaalyahanada Al-Shabaab lagu hayo. Gabadha ayaa waxaa la sheegay inay aada ugu dhoweyd agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin, islamarkaa inay koorsooyin kusoo qaadatay dalkaasi UK. Qoyska gabadha, sida hooyadeed Qaali Maxamuud Guhaad, ayaa waxa ay dalbatay in laga caawiyo helitaanka gabadhooda, iyadoo aanin arrintaas ilaa iyo haatan aysan ka hadlin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo sidoo kale ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay kiiska Ikraan oo muddo ka badan 2 toddobaad la la-yahay, waxauna codsaday in bulshada Soomaaliyeed iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya si wadajir ah looga qayb qaato baadigoobka Ikraan oo nolol iyo geeri ilaa iyo hadda la la-yahay. Daahir Amiin Jeesow oo tilmaamay inuu yahay mudanaha baarlamaanka ku matela Ikraan Tahliil ayaa waxa uu sheegay in laga wacay xarunta taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, islamarkaana la tusay muuqaal muujinaya gaarigii ay raacday Ikraan markii cid ugu wardambeysay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in la aqoonsan yahay gaariga ay raacday gabadha maqan, kaa oo laga lahaa taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, islamarkaanina ay socdaan baaritaano ku saabsan sidii loo ogaan lahaa halka hadda gabadhaasi lagu hayo. Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo iyaduna ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay iyaduna waxay ka hadashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo muddo iyadoo hadda la la-yahay. Xildhibaanada ayaa ugu horreyntii sheegtay inay garab taagan yihiin qoyska Ikraan oo iyadu ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, iyadoo ballan qaaday inay ka shaqayn doonaan sidii loo heli lahaa nolol iyo geeri gabadhaasi. Sida ay xaqiijiyeen saraakiil lagu kalsoon yahay, taliska ciidamada militariga ee Soomaaliya ayaa mushaarka ka joojiyey Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ka mid ahaa xubnihii hogaaminayay ciidamadii badbaado qaran ee Muqdisho soo galay. Xogaha la helayo ayaa waxay tilmaamayaan in ugu yaraan 3 bilood uusan wax mushaar ah qaadan Jenaraal Indhacadde iyo ciidamada isaga la socday, waxaana durba bilowday kulamo arrintaas ku saabsan oo xal waara looga gaarayo. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegeen in sababta Jenaraal Indhacadde iyo ciidankiisa mushaarka looga jirtay ay la xiriirto diidmadii muddo kororsiga ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sameeyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale mushaarka laga joojiyey ciidamo badan oo ka tirsan ilaalada jenaraalka iyo ciidan kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya, balse markii xiisadu bilaabatay kusoo biiray ciidamadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu hogaaminayey. Arrintan ayaa waxay dhaawacaysaa heshiis ay gaareen guddigii ka socday ciidamada Badbaado Qaran iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaa oo dhigayay in aan laga aargudan karin ciidamadii diiday muddo kordhinta ee muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, balse markii dambe dib ugu laabtay fariisimihii hore ay usoo faarujiyeen. Ciidamadii diidanaa muddo kororsiga kama wada sinna mushaar joojinta, hase yeeshee waxaa laga joojiyey qaar ka mid a ciidankaas ka tirsan, kuwa oo markii horeba iyagu qaadan jiray mushaarkooda. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo la filayo inuu ilaaliyo heshiiska dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu muuqdaa inuu ku guuldaraystay arrintaas, waxaana warar la helayo ay sheegayaan in awood uu ku dhex leeyahay dowladda federaalk Soomaaliya ay tahay mid yar, sida loo maleeyana aysan ahayn, islamarkaana go'aamada badankood uu gaaro madaxweynaha muddaxileedkiisoo dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamadii muddo kordhinta kasoo horjeeday ee muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa soo gelitaankooda ay sababtay in Muqdisho ay martigeliso dagaal u dhexeeya iyaga iyo ciidamada kale ee sida gaarka ah u tababaran ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii xilka uu hayay iyagoo kusoo tababartay gudaha wadanka Soomaaliya iyo wadamada kale ee Soomaaliya aadka u taageera. Muqdisho ayaana markaas waxaa ka dhacay dagaal foolka fool ah, iyadoo ciidamadu ay isku horfadhiyeen degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Magaalada Muqdisho ayaana sidoo kale waxa ay martigelisay dagaalkaas, iyadoo khasaare kala duwan uu ka dhashay dagaalkii intii uu socday. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo dhoweeyey jadwalka hanaanka doorashooyinka ee labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kaa oo ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo islamarkaana uu bogaadinayo jadwalka cusub oo ay shaaciyeen guddiga maamulaya doorashada heer federaal, kaas oo si faahfaahsan u qeexaya xilliyada iyo qaabka ay dhacayso doorashada aqalka sare iyo golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay dhowr sugayaan doorasho nabdoon, daahfuran oo ka fog eex iyo qof isjeclaysi, kana dhacda gudaha waddanka Soomaaliya, islamarkaana ay tahay mid lagu heshiiyey sida ay u dhacday. Ra-iisul wasaaraha ayaana sidoo kale waxa uu intaas ku daray in sidaasi darteed ay iska wada xil saari doonaan hirgelinta hanaan doorasho oo muhiim ah. Waxa uuna sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dalka kaga mahad celiyey dadaalka iyo dabacsanaanta ay muujiyeen, isagoo ku bogaadiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan loo hirgeliyo doorashada qabsoomideeda. Ugu dambeyntii, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa beesha caalamka dhankeeda waxa uu kaga mahad celiyey kaalinta nabadeynta ah iyo dowlad dhiska Soomaaliya, waxauna ugu baaqay in ay taageeraan hawsha hirgelinta doorashada. Guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal ayaana soo saaray jadwalka cusub ee doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kaa oo lagu wado inay ka dhacdo dowlad goboleedyada dalka. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashada ayaa waxaa lagu sheegay in ay xil iska saareen hirgelinta doorashooyin deg deg ah, wakhtigeedana ku dhacda, xor iyo xalaal ah, islamarkaana in baahi loo qabo geedi socodka doorashooyinka, iyadoo laga hortegayo dib u dhac mar dambe ka dhasha doorashada Soomaaliya. Guddiga ayaa waxa uu sheegay in jadwalkan uu yahay kan ugu dambeeyey ee doorashooyinka, iyadoo la raacayo shaxda 29-kii Juun, habraacyadii 17-kii Sebtembar iyo 29-kii Maaj ee lagu heshiiyey in si wadajir ah ay wada saxiixeen dhammaan madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo kuwa kale ee dowladda federaalk Soomaaliya. Sida ay xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah, guddiga ayaa waxaa isagu iska howli doonaa in doorasho xor iyo xalaal ah uu ka qabto gudaha waddanka Soomaaliya, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey loo jeedinayo dhaliilo kala duwan oo ku aadan in Villa Soomaaliya ay xiriir dhow la leeyihiin, iyadoo taa uu beeniyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Maxamed Xasan Ciro. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee xoogga dalka ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan uu horkacayay kusimaha taliyaha guutada 16aad ee kumaandoosta Danab, Dhamme Xasan Maxamed Cismaan, ayaa waxaa si gaar ah lagaga fuliyey deegaanka lagu magacaabo Caliyo Boorow ee gobolkaasi, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab. Kusimaha taliyaha ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in howlgalkaasi ay ku dileen xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab, kaas oo ay magaciisa ku sheegeen Nuux Dhagool. Sidoo kale waxa uu intaasuu ku daray in sargaalka la dilay ee Al-Shabaab uu u qaabilsanaa dhanka lacag ururinta, waa siduu hadalka uu dhigay kusimaha. Dhamme Xasan Maxamed Cismaan ayaa sidoo kale waxa uu xusay in howlgalkooda uu guuleystay, islamarkaana ay sii wadi doonaan inta Al-Shabaab laga saarayo gobolada dalka. Weli ma jirto wax war ah oo kasoo baxay dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaas ay guulaha ku sheegteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa uu muddooyinkii ugu dambeeyey weeraro kala duwan ku qaaday fariisimaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dalka. Xaaladda ayaa hadda waxa ay tahay mid kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Si kastaba ha ahaatee, waxaa weli gobolkaasi si weyn ugu xoogan dagaalyahanada Al-Shabaab oo weeraro iyo qaraxyo culus kasoo abaabula Deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay wadeen howlgallo ka dhana Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed intii howlgalladaasi ay fulinayeen ay ku dileen xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab, waa sida dhowr jeer oo horey u sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu yahay meel ay aada uga xoogan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwa oo weeraro fara badan ka fuliya halkaas, iyagoo sidoo kale weeraro halkaas laga soo abaabulay ka fuliya gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oo dad badan oo shacab ah inta badan waxyeello ay kasoo gaarto. Ciidanka xoogga dalka iyo dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa sidoo kale dhowr jeer waxay ku dagaalameen gobolka Shabeellada Hoose deegaano badan oo ka tirsan, si gaar ah degmada lagu magacaabo Owdhigle iyo deegaanka kale ee Bariire ayay dhowr jeer ku dagaalameen, iyadoo dagaalkii ugu dambeeyey dagaalyahano ka badan 10 looga dilay. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka ayaa halkaas waxaa looga dilay asgar kale oo aada u tiro badan. Ugu dambeyntii, taliyaha booliiska Colombiya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday magaca qof uu sheegay inuu amray dilkii madaxweynaha dalkaasi Haiti. Sarkaal horey uga tirsanaa wasaaradda cadaaladda ee Haiti oo la yidhaahdo Felix Bayo ayaa waxa uu sheegay in calooshadu shaqaystayaasha Colombiya uu ku amray inay khaarijiyeen madaxweynaha kadib markii uu cagajugleeyey in la xiro. Genaraal Jordi Luis Vargas ayaa waxa uu sheegay in Joseph uu markii ugu horreysay uu sheegay laba ka mid ah askartii hore ee Colombiya oo mas-uuliyadda ka ahaa calooshadu shaqaystayaalka Colombiya inay soo xireen madaxweynaha. Hadalka generaalka ayaa waxa uu imaanaya iyadoo maalin uun ka hor madaxweynaha dalkaasi Colombiya uu sheegay in qaar ka mid ah dadka reer Colombiya lagu tuhmayay dilka madaxweynihii dalkaasi Haiti aqoon durugsan aysan u lahayn qorshaha dilka madaxweynihii dalka Haiti. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-keena aad subscribe inoo saarto, muuqaalka like aad inoo saarto, asxaabtaada nagu share geliso. Waana mahadsan tahay.